Waxaan rabnaa maamulkaas ay ummadda deegaanka ay dhisteen dowladda Soomaaliya inaan u sheegno waxa ay nimankaa sheegayaan ma jiro. Maamulkan shacabkaa dhistay, annagaa odayaalka ah, ugaasyadaa odayaalka ah, annagaa dhisnay, dad kale ma dhisin, dowlado shisheeyeed ma dhisin. Qaaraan laga ururiyey dadka deegaanka lagu dhisay. Shirarka Xamar baan ku qabanay. Dowlado iyo maamulle iyo wax nafangareeye ma jiro. Waxa ay sheegayaan nimankaasu waxba kama jiro. Waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda aan siiyo jaranka Soomaaliyeed ee ay ku gafeen ee wax aan jirin ay ka sheegeen. Jarankaasu waa jaran Soomaaliyeed, wax uu arrintaas oo ka ogyahay iyo wax kalena oo aan ka ahayn Soomaali intay ka ogtahay ma jiro. Soomaali intay ka ogtahay oo madaxweynuhu ka ogyahay oo ra-iisul wasaaruhu ka ogyahay yuu ka ogyahay. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirada dhammaan waxaan ka codsanaynaa, war dadka shacabkaheed mas-uulka ka tihiin yaan la idinka sheekayn, yaan war idinka la idinka sheegin. Waxaan ognahay dowladdu inay nin walba ka xogogaalsan tahay, waxa ay sheegayaan wax ka badan aada ogtihiin. Halkaas ay idiin joogaan jaranaaladii dowladda. Waxaan ognahay inay siyaasiyiin badan idiin joogaan. Waxaan ognahay xog badan inaad ka haysaan. Waxaan leenahay meeshaas waa meel nabadeed, waa meel dowladeed, waa meel shacab iyo dadka isku tashaday ay joogaan. Maamulkan waa maamul nabadeed, waa maamul dadka shacabka ee deegaanka ay dhisteen. Raalli ahaada. Waxaan leenahay madaxweynow, arrintaas dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda ku fashilmay ay wadaan yaynan kugu jahawareerinin. Shacabka adaa xukuma, odayaashoodii baa jooga, xildhibaanadoodii oo inta ka badan baa jooga, dad deegaan ahoo fara badan baa jooga. Waadna mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.